Intaa kabacdi, jaamacadda Xaashi Abiib waa jaamacad maanta aynu halkan u fadhino dahfurkeeda iyo maxay ahayde barbilogeeda, waana jaamacad waxa weeyaan ku shaqayn doonta habka online-ka ee internetka. Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah aasaasaha jaamacadda idinkuma cusba, gobolka kuma cusba, Somalilandna kuma cusba. Waxtarkii uu ka geystay aqoonta Somalilandna wax fara badan waad ogtihiin, waanad la socotaan. Maantana waxa uu wadaa nooc kale oo ka mid ah waxyaalihii hore maxay ahayde uu ka tabarucay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Sababta igu kaliftay inaan jaamacaddan bilaabo waxa ugu horeysay inaan dhallinyarada waddanka inaan siiyo fursad iyagoo waddankooga jooga in ay ku qaataan aqoontay bannaanka ugu bixi lahaayeen waddanka gudihiisa. Marka waxaan goosanay barnaamijyadee la keeni karaa waddanka oo waddanka anfici kara. Marka barnaamijkii waxaan eegnay inaan u qaybino afar qaybood. MBA program la qaybinayo oo qofku intuu MBA general qaadan lahaa, qolooyinka raba ina baananka u shaqeeyaan in baanka ku takhasuso, qolooyinka finance-ka qaadanaya inay ku takhasusaan finance-ka, qolooyinka raba inay beeraleydeenna inay ka caawiyaan siday wax u iibin lahaayeen, agrobusiness la baro, qolooyinka raba inay xagga educationka u weecdaan inay markaa qaataan primary education, adult education, secondary education, continue education, waxaasoo dhan inay qaadan karaan. Ninkii raba inuu barto public health oo loo baahan yahay waddanka inuu qaadan karayo. Qofkii raba subject aan hore waddanka looga maqlin, criminology aan. Marka daba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, sideen casharka ku qaadanaya? Waa wax dhib yar. Casharka macallinku wuxuu ku bixinayaa isagoo toosa. Marka ninka jooga Gaalkacyo amba Kismaayo amba Boorama amba Berbera hal mar bay casharka wada daawanayaan. Haddaba waxaan nii sheegayaa, macallin kasta oo course kasta ku dhiga, ka ugu liita wuxuu haystaa PhD, 15 sanana wax ku dhigayay, 15 sano research buu samaynaya. Waxaan ku siinayaa fursad aad buuggii subjectkaa lagu qaadanayay ee sanadkaa soo baxay ee ku habboonaa inaad hesho. 100,000 oo share, 100,000 oo share ayay jamaacaddu ugu tala gashay bulshadu inay iibsato. Halkii share waxaa la siinayaa $2, $2 halkii share waa $2. Labadaa dollar $6 bay noqonayaan haddaad inaad iska iibinood haysato 3 sano ka bacdi.
Anuni baan ahay anuu soo dhawaynayaa. Sababtaan soo dhawaynayaana waxa weeye aqoon baanu leeyahay. Reer Xaashi Abiib waan garanayaa. Jaamacadaha Camuud iyo Eelo tallaabooyinkii iyo howlahay ka qabteen baan goobjoog u ahaa. Way i caddahay markaa runtii inay tanna maanta laga mura keenayo, waa mid ii cad weeye. Goobjoog baana jaamacadda Camuud berigii Doctor Cabdilaahi qaybtuu ka qaatay iyo agaasinkeygii iyo dhaqaajinteediiba runtii mid waxay ahayd cadceedda ka cad. Eelana waxaan u malaynayaa dee mala Camuud wey bay niga daahoonayd, waad u joogteen iyadana qaabkii loo dhaqaajiyay agaasinkeega aad iyo aad baan u garanaya. Doctor Cabdilaahi, runtii aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xusuus badanna waan haynaa, wayna ii caddahay sidaan u hubo uga tegeen oo hubaan u hubaa inay tanna haddii la idhaahdo ay sideeda u dhaqaaqi doonto ayaan aad u hubaa. Waxaa kaloo runtii aad halkan salaan uga diraya Xaashi Abiib adeerkay ayaan aad iyo aad iyo aad runtii salaan uga dirayaa. Waxaan ku haynay markii ugu dambaysay bishii imka dhaaftay 11aad in la koowaad, halkii uu Xaashi Abiib ku dhashay eeriyadeedii baan shir ku hayay. Meesha magaceega imka gob baa la shir gobeedna uu ahaa, dad gobina way tegeen. Xaashi Abiib wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee shirka isaga ka soo hadlay ee soo hambaliyey buu ahaa. Maalintii runtii waa yar mashquulnay. Aad iyo aad iyo aad baan halkan maanta aan uga dirayaa Salaantii jawaab celinteedii waxaan leenahay adeer Xaashi waan helay, aad iyo aadna runtii waad ugu mahadsantahay. Haddii aan kusoo noqda arrintan iyada, waxa weeye haddaan imika $100 sito oo $100-kaa aan doonaya in wax ku iibsado, oy sarrifmi waayaan, meelaan ka sarrifana aan waayo, anuu daasada caanaha, seerada caanaha islaanta sida inay cabbaan doonaya, islaantaasina seeradaa inay iibisay doonaysaa. Waxaan sitaa waa 100, waa 100 shilin ama waa tiro go-an weeye. Haddii sarrif la waayo, caanaha maan kala cabbaynaa? Waa ina seeradii la carrooda iyadu, anna waa in lacagtaydii jeeb ku sita. Cilmiga maanta yaallaa sarrif buu u baahan yahay, in la sarrifuu u baahan yahay, in qadaadiic laga dhigo u baahan yahay, applicationada iyo sida wax loo qorayo howlaha umuurta dhan waynu isla ognahay. Nin jaamacadahana inta badan ku dhex jiraanahay, nin da'yar da'yar isku sheego dhallinyarada wax aqoonyahankaana la saaxiiba ama in badan soo dhex joogayba. Waxa cad maanta sarifkii qadaadiicdii maantay timiday aad wax ku qoraysay ama waxaad ku helaysay ama waxaad ku sarrifaysay maantaad haya. Yaa ayaa doqona haddaba, ama doqona ama dabaala ama dabaalada, dee ciddii ka faa'idaysan weyda ee lacagtaa sarrifi kari weyda ayaa doqonata. Waxaan aad iyo aad runtii anigu boorinayaa, aynu igu soo dhawaynayaa, shayga kolkuu yimaado haddaad ka faa'iidaysan weydid ood majlisada inta badan fadhidid, waa runtii alxamdulilah dhalinyaradu inta badan maqaysho oo baalkaa way ka warwareegtaa. Baalkaas waa habaar weyn, ummadda waa habaar weyn, baalkaas waa habaar weyn, habaarkaa waad ka warwareegtaa. Dee gabadhuna shaqaaba kuma leh. Waxa weeye laakiin inta yaroo la galay iyo Facebook iyo umuuro iyo alla kale iyo waxba umuur kalaa timid. Waxa weeye mar haddii indhuhii nagu ku madoobaanayay inay Facebook iyo ku yaroo tahriiba iyo tu yaroo tahriibtay iyo waxaan dhaamin lagu wareero, maanta waxaa timiday waa ka faa'iidayso. Waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaynaa muddada loo qabtay, mawcidka halkaa loo qabtay muddo ka yari inay timaadaan. Magarasa ganacsato share loo furayo, miyaa badaha share loo furayo, sharekiina uu ku jiraa dee maanta. Intii halkaa uu ka maqlaysay, intii halkaa uu ka garanaysay, intiina waad u keenteen. Waxaan rajaynayaa nin walba haluu ka fahmaye maanta waa sidaan. Waxaana rajaynayaa in sida looga faa'iidaysto, kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Doctor Cabdillahi, aad iyo aad baa kusoo
Waxa weeye aad iyo aad baan horta idinku baarigayaa jaamacadda cusub eed keentay. Waa mid aad iyo aad u faa'iido leh, waayo kolley haddaanaan jaamacada dhigan kolley waxbaan ka fayna waan garanaynaa. Aad iyo aad bay u faa'iido leedahay. Waxaan leenahay da'yarta wadagala ka faa'iidaysta, waa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waayo waa cilmigii aan dibadda u doonanaynay oo laydin keenay dee guryaha. Halkaad TV-ga iyo Facebook wax kalaad ku mashquuli lahayd, dee cilmiga ku mashquul oo dhigo, waayo waa wax aad iyo aad u faa'iido badan. Guryaha gurigii baa laynoogu dhex keenay. Halkaan Maraykan uga dhoofi lahaa, amaad Yurub uga dhoofi lahayd, amaad Australia tegi lahayd ee tiigsan lahayd, gurigii bay koor taallaa oo weliba ay baarkiina lagugu darayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, oo waalidka la keenay. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, hala wada goro, annagaa waddan ku biiri. Sababta baashu daa male, baashu daa male. Ha, waa in lagu biiraa. Ha, daa male. Mar waxaa jirtay baran Camuud galay jaamacadda, Camuud baa ku biiray qolkii lagu dhigayay guryaha 2000 iyo waxa ahayd lixdii baa Camuud baa ku biiray. Markaan Camuud ku biiray.
Cid waliba galayso sidaan ka arkaayo, sidaa Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal sheegay, nin waliba kaalintu ku lahaana meesha ku jirtaayo. Waxaa la sheegayaa share aad u hooseeyana waa la sheegayaa. Horta kollaytaanu inamadaydana waa ku daray, sharekana waa ka qayb galayaa. Wax jaba baana shareka lagu sheegayaa oo bixin karo. Wallaahi anuu ilaa 10 share baan la baxayaa. Waxaana weeye horta waxaa leeyahay Xaashi Cabdillaahi Xaashi Rabiib, khayr Allah ina siiyo. Soo dhowaada, meel dhowoon ka cabno ayaad ka soo dhigteen wax walba oo dadka nin yar iyo nin wax badan haysta, nin wax yar haystaba oo ka cabi karo. Wuxuuna saasay ku fiican tahay. Sidaa darteed Kun goor baan ku soo dhawaynaynaa, adeer, aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa. Xaashi Abiibna aad iyo aad ayaa magaca, maxaan ku idhiyay, meesha loogu deeqay ayuu u baahnaa. Jaamacad Xaashi Abiib ku saabsan waa loo baahnaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa, waar wax la dhigan maayo nabadi haddayna jirin, wax la dhigan maayo nabadgelya haddayna jirin. Nabadgelyada waa in la ilaashado, waa in lagu adkaado, waa in gellinka dambe innagoo qalinkeennu rasaasta ahaa. Waxaan maqlaynaa wax kale in la sheeg sheegi jiray waa dhoweyd, dhega dameeraad ku maqalay, wixii way dhammaataana la leeyahay. Waxaa la odhan jiray waxaanan jirin dhega dameeraad ku maqalay baa la odhan jiray. Ilaahu waxaasi gobolkeenna una soo gelin baan leenahay. Qalinkeenii aan ku gacanta igu soo dhow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay.
Aqoontu waxay u badnayd ama u baahneed qofka wax kuu dhigaya inuu ku hor joogo, oo waxaa la odhan jiray face to face, ama macalinku ku hor joogo. Laakiin intuu soo baxay teknolojiyadda internetku, adduunka uu ku faafay, waxaad moodaa macallinkii inuu ku hor joogo in laga soo maarmayo oo meelo badanna baahidaasi ay ka yaraatay. Taana maxaa fududeeyey? Waa hal shay, waa internetka. Innagana haddaad eegto 10kii sane u dambeeyey, weliba 2dii sane u dambeeyey, internetku waxaad moodaa xoog inuu u soo kordhayo helidiisa iyo isticmaalkiisa. Waxaana taa markhaati ka in fiber opticgii xadhiggii la soo geliyey, shirkadda Somtelna ay bilowday 4G-gii. Marka waxaan aaminsanahay marka la eego labada fursadood iyo fursadda jaamacaddan ay bixinayso oo ah in qofku isagoo gurigiisa iska joogo wax baranayo, in ay ku jirto fursad qofkii caqligu fahmi karo. Qodobka labaad, haddaad eegtaan dhammaan caalamku xaggu u socdaa waa e ama waxaad tidhahdaa adigu lacag markaan dirayno Zaad baan isticmaalnaa, soo ma? Waa tirooyin. Adduunka iminka meelaha qaar waxaa lagu maamulaa qofku ma tago xafiiskiisa, gurigiisu ka shaqeeya. Waxaa dhaha e-governance, waa maamulkii qofku meeshuu joogo ka shaqeynayo. Marka waa meesha loo socda adduunku waxa weeye dadka in la isarkaabo, inay macno beesho oo danahan kala lahayn kala dhamaysan karno inagoon is arag. Taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa dadku inay dhinaca u dhaqaaqaan. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa maadaama fursadda ay arkeen, aanay isku dayin inay buuxiyaan baahida noocaasa. Qodobka intaa dheer, haddaad jaamacadaha adduunka eegtaan.
Waxaa la odhan jiray waa hoygii aqoonta. Imikadan mar dhaweedan baxay, ugu yaraan 75 arday oo iyaguna qalinjabiyey ayaan soo xidhiyeen xafladoodii. Waxaan ku lahaa, imika waxaan ka imidaan ku leeyahay meel jaamacad lagu daahfurayo, idinkuna 9 bilood baad ka hadlaysaa. Anoo aqoonteyda markaan dib ugu noqdo, markaan 17 sannadood aan buug iyo qalin u soo hayay, ayaa waqti 84-kii halkan Awdal aan imidaan ku idhi, anoo dhakhtar markaa sheeganaya jeer. Waa waqtigii carruurtu halkaa diyardu ay kuli jirtay runtii ayay ahayd. Anigoo cusub, aan aqoon badan u lahayn wax practical, wax ka qabasho gacmeed aanan aqoon lahayn baan Boorama imidaan ku leeyahay. Dhakhtarkii joogana Jabuuti buu baxay, Allah naxariisto, uu dhintay maante. Anaa markaa ka isku duwa, ka dhakhtar ah, wax walba anaa markaa ka noqonaya runtii. Anna 15 cisho ayaaba theory-gii buuggaba aan ka joogaaba. Dabadeedna waxay la kulantay calool halkaa tala, madax halkaa yaallo, strange, dhinacan u dhaqaaqa garan waayo runtii. Waa maalintii igu naxdin badnayd. Wax aqoontaadii ah oo aanad practicalkayga aanad xoog u aqoonin ayaa dhiigba intaan arkayba dee way yareedaan idhaahday, ayaa runtii mucjiso weyn igu beertay waqtigaas. Haddee aqoontan maanta aynu mobilkeena yar ka akhriyayna haddii hortaalo, malaa dhinac ugu ii tilmaami lahaa baan odhan kara. Runtii intan internetyadan iyo waxaan la helay dhinaca caafimaadka aad bay runtii wax badan ay noogu sahlay. Haddaad garanaysa terminologyga caafimaadka oo xanuunaad ka shakido, shan xanuun shan calaamadood aad geliso, dee inuu ugu yaraan laba xanuun kuu soo tuuraa laga yaaba. Labadii xanuunood hadhuu tuuriye abad kala saaratidba iyo habkii lagu kala saari lahaa inuu kuu soo dhigo. Waa isla tii runtii ayaan u arkayaa. Runtiibana aad baan ugu rajo weynahay in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan.
Oo maastaro badan oo halkan isdaba taxamal arkayo, anu kale mid baa ka sii doortay Master of Public Health.
Ama degree markaan ka baxnay ayna jirin meel aynu u dhaafno, inkastoo Jaamacadda Camuud inoo furtay. Maanta aan isleeyahay chance xagga haweenka marka la eego, fursad bay noo tahay in gurigii dhexdiisii aan ka baranayno mastertii. Run ahaantii waxa weeye maalintaan ka baxnay secondaryga 2006 ilaa 7, dee waxaan ku fikiraynay dee maanta adiga arkay waa la tahriibayaaye. Waxaa lanagu uri khad baa ka furmay Faransiiska oo loo baxayo Jabuutiyo. Jabuuti baan tegnay, waan ka habsaanay jaamacaddii. Waxaan galnay Eelo oo markii la furay waxaan ardaydii lagu furay Eelo. Waxaan qaatay course-ka la idhaahdo engineering. Engineeringkii waxaa igu xigay dee hooyo kale waqti baa ku socda baa la idhahdaa hablaha. Markaan hooyo noqday maxay ii suurtoobi weyday inaad sii wato dee engineering iska ogtiina oo wada xisaab wuu adag yahay, layskuma wadi karo labada howlood ee inaad maamo noqoto iyo inaad xisaab dhigato. Waan joojiyey. Waxaan galay, waxaa lanagu uri faculty cusub oo waxaa laga furay Jaamacadda Camuud habeenkii oo part time ood ka faa'iidaysan kartiin oo project management la idhaahdo. Kii baan galnay diplomtii, alxamdulilah. Markaan saddex caruura dhalay diblomaan qaatay. Maalintan qalinjabinaya dee waan 40 baxay, waan 40 bixina, 20 bishaan noqonaa. Anigoo markaan musharax u ahaa golaha deegaanka oo ahayd inaan, maxaan ku dhahdaa, tusno inay haweenku ay yihiin, dumarku ka adkaysi badan yihiin ragga, oo karti maanta hadday isku daydo haweenku dhexda xidhato ya ay wax kasta qaban karayaan, oo iyadoo hooyo ah ay wax baran karto, ay mas-uul qaran noqon karto. Aansan hayn coach ugu noqdo oo ha laydinku daydo, role model u noqdo gobolka haweenka degan ee lagu jabsanayo. Hooyaa too berriba weel baad maydhi doontaa iyo disti baad facsiiye ka fadhiiso dadka. Taa waxaan jabinaynay hadalkii kaa ahaa si aan usoo afjarno ayaan tusnay inaan intaba laysku wada qaban karayo, dumarku ay qaban karaan. Maantana faa'iidada uu noo soo kordhiyey barofeseerkeenu Cabdilaahi Xaashi waxa weeyaan inuu dumarkii iyagoo gurigii joogo, ubadkii haysta, ay kombyuutarkii guriga dhexdiisa dee wararka website u magalnay, Facebooko mararka qaarkeed dee markay ugu badan tahay baan isdhahdaa balluuqadihii iyo wax baratidood meelo kala gala. Waxa weeyaan inay chance halkaa naga siiyeen oo ah inay hooyadii iyadoo aqalkeedii.
Run ahaantii waa wax lagu farxo, waan sugaynay. Kol ahaan inagu aqoonteenna maaragtay gobolkeenna waa gobol horumarka xagga aqoonta laynoogu xanto. Maasha Allah caleyk, tanna waa tu aan filanaynay inay guryaha inoogu timaado. Alxamdulilah, inantaas Sahra way iga daayar tahay, anigu imka ayeeyaan ahay oo carruurteeda carruur bay dhaleen. Allahuma salli calaa Maxamed. Jaamacadda iminkaan dhigta waan ishaleelay. Camuud baan dhigtaa, waxaan dhigtaa facultyga ee project management. Waxaan ka shaqayn jiray NGO iyo intii hore may Camuud mar horaan ku biiray. Sistarka way arkeen macallimiinta, maamulayaashu. Ninkayga Allah naxariisto uu xanuunsaday, fursadaasaa xoogay dayac geliso, kolba dhakhtar baan geynayay, haddana uu dhintay, agoon baa iigu xigtay. After that carruurtii baan koriyey, jaamacadii baan ka saaray, iminkaan ishaleelay. Okay, soo mehi marka imika anigoo ayeeye ah ayaan rabaa inaan jaamacadda dhigto. 2da sane dibloomahan ku guguuran, haddana ka tegi maayo haddaan noolahay, wuxun baan dhigan inta noloshayda ka hadlo. Marka waxbarashadu wax la yaraysan kara maaha. Intaan bartayna run ahaantii civil war baa inagu dhaco, dagaalaa dhaco. Intii waalidkaygu soo barayna wax badan baan ku qabto, carruurtaan ku koriye. Run ahaantii NGO baan ka shaqayn jiray, hay'adahan la shaqayn jiray, wax badan baan, wax soo saar badan baan effort baan geliyey. Marka waxbarashadu tu la yaraysta maaha. Salaadiinta suldaanadii ka dhawaajiyey dee xoogay mamalaa ka yarahay aan isa sii weyneyn intuu laga hela maaha aqoonta. Markaa inaga laftiinu intii dhigatay isla suldaanka ha sii wado sidayda oo maaragtay ability badan ha u hayo. Iminka waxaan la fadhiistaa kuwaan dhalay, kuwa laagleeg. Sometimes waxay ka xishoodaan repeat inay macalinka halkaa noogu celi yidhahaan. Oh, macalin joog baan dhahdaa, please stop, dad waaweyn baa ku jira carruurta, noogu celi. Carruurta oo dhan way ka maqsuudaan.
Waxaa ii farxada inaan ka qayb galo furitaanka jaamacaddii shanaad ee gobolka Awdal laga furo. Run ahaantii gobolka Awdal waxaa lagu xantaa ama lagu sheegaa ama uu leeyahay inuu yahay hoyga waxbarashada. Marka sidaa loo sheego, reer Xaashi Abiib waxay yihiin hormoodada laynagu sheego inaan waxbarashada leenahay. Hore bay uga soo qayb galeen Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Eelo, maantana waxay noo wadaan waxbarashadii oo aqalkay noogu keeneen. Marka waxaan leeyahay, waxa ka faa'iidaysan weyduun maanta waa doqon weyn, waayo gurigaagii Iyo waxbarashadii kugu timiday, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto waxbarashada guriga inoogu timid. Ta kale waxaan leeyahay, dhalinyartii hore iyo dhalinyartan maanta way kala jaanis fiican yihiin. Waxa weeyaan, markaan tusaale soo qaadanno, markaad iskuulka secondary baa waqooyigoo dhan lagaga bixi jiray, kadib waxaa loo horleeli jiray Muqdisho. Maantana waxaan sheegaynaa inay Boorama ka furan yihiin shan jaamacadood. Inantii 91-kii dhalatay waxay ka baxday secondarygii Booramay kaga baxday, dugsigii hoose Booramay kaga baxday, jaamacaddiina Booramay kaga baxday. Waa jaanis ay dheer tahay dadka. Arrintaasoo dhan maxaa keenaya? Nabadgelyadaa keenaysa. Waxaan leeyahay, kaga faa'iidaysanayaa fursadda, gobolka Awdal waxaa loogu soo hayaabaa oo loo yimaadaa waa nabadgelyada. Waxaan maraynaa guriga Boorama ku yaalla waxaa lagu kiraystaa $50 baa lagu kiraystaa baryaha maqsinkiisa. Baryaha horena waad ogeydeen wixii lagu kiraysan jiray. Waxaa bijaaj ka shaqaysa ee maanta aan magaalo kale lahayn waad ogtiin. Waxaasoo dhan waxaa keenay xukun wanaag iyo nabadgelyo. Baryahan ma fiicin. Haddaynu doonayno inaynu fiicnaanno oo horumara gaadhno, waa in sideennii hore aan haano wey. Waa in la ilaaliyo nabadgelyada. Haddayna nabadgelya jirin, salaada Ilaahay lama tukanayo. Walamnigu liimaan baa layidhi, amniguu Ilaahay horeysiiyey. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha inay ilaashadaan nabadgelyada, inaynu sideennii hore kusoo noqonno. Wixii aan ka doonayna dowladdana in qalin iyo af lagu doono, maadaama aan nahay dadkii mutacalimiinta ee hor socday dadka Somaliland yaalla. Way noo xidhan tahay xafladdu.